Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Abubakar Shida Cali, warbaahinta qaranka maanta ugu waramayay xafiiskiisa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi dhinaca xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali uu hoga tusaaleeyey waxqabadka uu xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye ka fuliyey guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxqabadka xukuumaddu waa kaa barnaamijka Kulmiye uu shacabka ku hantiyey, oo aanu xusbiya ku kala sheegan, ee uu ku socodsiiyey Somaliland waa kaa. Waa dal loo siman yahay. Waxaan hal qola, laba tusaale qolaad ka siinayaa. Mashaariicdii waxaa loo sameeyey hay-addii qadarashada, shaqadiina waxa madaxweynuhu wuxuu sameeyey shaqo qaran, qof laga sheegtaa ma jiro. Kulmiya wuxuu simay markii uu darashada bixinayey qoladaydu uudube Kulmiye xidhxidhaysay, saraakiisha noo ahayd iyo kuwii dalka qaranka u ahaa, hal mar baa darajada laga wada sima. Siyaasadda Africa bal eeg, madaxweyne lama caayi karo. Dal maanta dimuquraadiyad oo madaxweynaha wax kasta lagula hadlayo, wasiirkii arrimaha wax kasta lagula hadlayo, oo janaaradii wax kasta lagula hadlayo, waxaa jirta Somaliland. Xusuustaa berigii degmooyinkii la magacaabay Udub magacowday, hal kaba lama siin, waa la magacaabay. Maayir la magacaabay, shaambad qalalan loo dhiibay. Markii Kulmiya qabsaday, weliba Muuse uu qabsaday, wasiirka arrimaha gudahana uu noqday Maxamed Kahin, dhammaan degmooyinkii dalka oo dhan waxaa loo sii daayay kabkii. Degmo maanta aan horumarkii dalka ka shaqaynayn ma jirto. Dalkii waxaa la soo gaarsiiyey bariga, waxaa la soo gaarsiiyey GBGgii Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo. Waddooyinka furan ee la sameeyey waa arkaysaan. Xafiisyadii lagu shaqey jiray Udub laga dhaxlay waxay ahaayeen dee waabo iyo wax dunsan. Maantana wasaaradaheenna waa madarado lagu shaqeeya xafiisyadeena. Waxbarashada Somaliland halkay marayso waa la ogyahay, horumarku halkuu marayo waa la ogyahay. Waxayna ka dhimanay waa wax aqoonsigu iyo xidhiidhkii caalamku uu ina ka dhimay. Waddani waxba yaanay boodboone, hadday awood iyo shacab haysato dadka yaanay dhimine, ururkeeda ha ku soo saartay awoodda ay haysato, doorashadana ha ku gasho, ha kaga qaado Kulmiye kursiga, ha kaga qaado, cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin hanjabaadda iyo digdigta iyo maaragtay hanjabaadda ha la iska daayo. Dadkana yaa la beelayn, yaa la beelayn. Dadka maaragtay Somalilandna waa la wada leeyahay. Waxaa u caddayna barnaamijka Kulmiye ayaa u caddeeyey in Somaliland la wada leeyahay, oo shaqadii aan xusbi lagu qorin, darajadii xusbi lagu bixin, qadaraasyadii xusbi lagu bixin, Somalilandba aan loo kala abtirin. Dee kuraastuna deeqi maystee, xusbi kasta waxaa taagan 25, 28 wasiir iyo 28 agaasime. Kuwa qaylaya media waa inta xilka doonaysa un, laakiin shacabka reer Somaliland dee waa kaa ku jira dowladdiisa. Maalinta codka loo dirayna unbaa inoo seeriya. Taas waa taa. Gobolka iyagana waa gobol runtii xukuumadda taageersan. Annaga marnaba nagama suuroodo in wax gobolka iyo qaramada Somaliland dhibaya ay ka dhacdo. Kuwa mucaaradka ee gobolka ka soo jeedaana waa kuwa iyaguna dadkooda la mid ah oo la aragtiya. Waa kursi doonuun, kuraasuma ka buuxsantay mar hore soo geeli haddii kursi la siiyo. Waxaan leeyahay markaa ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in la ilaasho xukuumadda, in lala shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha na waxba yaan la odhan xilkaa cayda leh, laakiin Maxamed Kahin waa muwaadin maanta reer Somaliland ka gees ka gees. Qofka marka magaciisa loo sheego aabbihii wuu garanaya. Muusena waa dhaqan yaqaan, labadu waa dhaqan yaqaano. Waa muraadda aynu haysano maanta reer Somaliland, farkutiriska aynu haysano waxa weeyaan raggii soo halgamay inta ka noole. Waa muraadaha ay muraadda ay Somaliland ay haysato. Waa raggii dal kasta wuxuu ku faanaa wixii u halgamay ee xoreeyey. Innaga maxayna ka qaaday dhiigga kuwii ay dhintayna aynu ugu sababi weynay beerta, beer la yidhaha beerta xorriyadda, kuwa noolla aynu ugu u ilaasho weyne.
Waana kan gudoomiyaha Abubakar Shida Cali oo arrimahaasi ka warramaya. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.